Arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, ayaa shir jaraaday magaalada Hargeysa ku qabatay kadib safar shaqo ay ugu maqnay dalka dibaddiisa. Waxay eedeymo u soo jeedisay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland inay ku tagrifaleen amaba ku tamashla tageen, sida ay sheegtay, cashuurtii laga soo ururiyey shacabka, taasoo oo mudnayd in ummadda wax lagu qabto.
Qoyskiisa, xaaskiisa inay la joogto la garay, xog hayntiisu inuu la joogo la garay, wasiirka arrimaha dibadda inuu la joogay la garay, laakiin waxaa intaas oo wasiir inay maxaahayd ugu yimaadaan oo ay Abu Dhabi hudheeladii ugu sarreeyey, ugu qaalisanaa ay ku galaan, ay ku tamashleeyaan, inay diyaaradda Fly Dubai ay business classki iyo first classki ay isku soo wada maxaahayd xaadiriyaan. Lacagta ay sidaa ugu tamashleynayeen ay ku dhoofayaanna waxa weeyaan cashuurtii masaakiinta laga ururiyey. Islaantaa khudradda ku iibinaysa ee maceeshadii cirka lagu geeyey, ee sixir bararka lagu sameeyey, ee caruurteedii waxa la waxay siisay la cashuurtii yareedee laga qaaday, waa waxa Abu Dhabi iyo Dubay lagu tamashlaynayo ee hudheelada seven starka ah ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro. Sabab alla sida ugu jiraa lama garanayo. War Somaliland yaa looga yimi? War Somaliland bal yaa looga yimi? Intaas oo wasiiro halkaa iskugu yimi waa mucjiso.
Dhanka kale, Marwo Faadimo Siciid Ibraahim ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer ugu qaadashada kaadhka codbixinta, taasoo dhowaan ka bilaabmi doonta goboladaasi.
Maalin dhow bilaabmaysa kaadh bixintii, inuu qof waliba uu kaadhkiisa qaato oo uu maanta isbeddel caafimaad qaba oo Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu cawjud uu maxay ahayd raxmaad raxmaanku ina siiyo isbeddel wanaagsan ood maanta fartiina ku dooran kartaan. Kaadharhkiina qaata, isbeddel doonta, xisbi keeni karaaya oo idin naxaaya oo carruurtiina u naxaaya oo mustaqbalkiina u naxaaya oo shaqo idiin abuuri oo idinka saari doona maxaa ahayd nasiib darradan inagu habsatay. Fartiina ku doorta, kaadhkiina qaata.
Mubaarik Fuaad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.